Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn oo warka inaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, dowladda Masar oo digniin culus u dirtay maamulka Somaliland. Waa maxay waqti xaadirkani degniinta xilligani kusoo aaday ee ay Masar ay soo dirayso? Damaca Masar xaguu markaani daaran yahay? Sideena markaani suurtagal u noqonaysaa in dowladda maamulka Somaliland ee horkacaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u aqbali doonaa markaani digniintani uga timid dowladda Masar oo markaani horkacaya Cabdifataax Alsiisi? Xaaladda Masar markaani aad bay u kacsan tahay. Maamulka Somalilandna indhaha caalamka idil ayaa kusoo jeeda markii ay si isku mid ay ugu dhawaaqeen Israel iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland in markaani Qudus laga siinayo safaarad, iyadoo markaani aad loogu kacsan yahay Geeska Afrika iyo siyaasadda oo markaani isku milganna waxa ay daaran tahay in markaani si isku mida loola dagaalamo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maxaa ka socda waqti xaadirkani Hargeysa madaxtooyada, sidoo kaleetana Somaliland waqti xaadirkani guuxa ka socdo ama dhaqdhaqaaq ka bilowdana waa maxay? Soo dhawaada saaxiibayaal, degdegan imaanayo oo markaani ka hadalsiiyey Masar ayaa naga dabagey doonaa, balse marka hore ha ilaabin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Aniga waxaan Cabdiraxmaanka iga daawanaysana Otako Media. Haddii aan u gudagalno, Cabdifataax Al Siisi ayaa markaani akhbaar lala ashqaraaro markaani soo dirayo. Fariin inabaanan caadiyan ayaa ku socota madaxweynaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa uuna markaani Gmailkiisa uu noqonayaa mid buuxa, midba midka kasii dambeysana fariinta way kasii cuslaanaysa. Maanta waxaa soo dhacday fariintii uga adkeed oo markaani ka timid Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, oo markaani afka furtay. Dowladda Masar ayaa markaani soo saartay digniin toos ah oo ku socota Somaliland, taas oo markaani lala xiriirinayo safaaradda ay qorsheynayso inay markaani ka furato magaalada Qudus oo ay markaani Falastiiniyiinta ay u aqoonsan yihiin caasimadooda rasmiga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markaani madaxtooyada maamulka Somaliland dhexdiisa uga socdaan ololo inabaanan caadi ahayn, isagoo markaani jabaqda siyaasadeed ee xooganna ee ka socoto duleedka magaalada Hargeysa, iyadoo markaani dadka reer Somaliland inta ugu badan lagu tilmaamayay in ay Yahuud noqdeen, iyadoo markaani arrimo waaweyn ay ka socdaan madaxtooyada Somaliland. Ayaa markaani waxaa la warinayaa in dowlado badan oo aad u waaweyn markaani ay hadal hayaan safaaradda markaani Qudus ay ka furanayso maamulka Somaliland. Falastiiniyiintii walaalaheen ahaana waa la dulminayaa. Maamulka Somaliland markaani waxa uu galayaa muujado siyaasadeed oo aad u adag. Markaani xaaladda aad bay u adag tahay, iyadoo markaani dowlad walbaba ay doonayso in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay la hadlaan sida markaani uga baaqsadaan safaaradani la sheegaya ee Qudus markaani laga furanayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saacadihii ugu dambeeyey kasoo dhacayay dhinacyo kala gedisan, iyagoo markaani siyaasadda ay isku kulaalayso dhan kasta iyo meel kasta. Hase yeeshee bayaan ayaa kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar, ayaana lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah oo markaani ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah iyo sidoo kaleeto go-aanada Qaramada Midoobeeye ee lala xiriirinaya xaaladda Qudus oo markaani gacmaha ay lasii galayso ama ay sii qurmaysabo meel nabaanan caadihin ay hadda ay sii marsiinayso maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro si hoose iyo si sare ayaa markaani loola hadlaya, xaaladana way ku adkaanaysaa marba marka kasii dambeyso haddii uusan markaani wax badan uusan ka bedelin siyaasadiisa ama damaca markaani xoogan ee dhanka markaani Qudus safaaradda laga siinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxa ay markaani sheegtay in ay si buuxda u diidan tahay iskuday kasta oo markaani lagu sharciyeynayo xaaladda aanan markaani waafaqsanayn sharciga caalamiga ah, iyadoo markaani carabka ay ku adkeysay in bariga Qudus uu yahay dhul Falastiiniin ah oo markaani la haysto tan iyo sidoo kaleeto sanadkii 1967-dii. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa hadda la doonayaa in loo adeegsado qorshayaal aad u waaweyn, kuwaasi oo markaani noqonayo kuwo inabaanan caadi ahayn oo isku sidkan. Maalmihii ugu dambeeyeyna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu wada hadalla markaani qadka telefoonka kula lahaa ee.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israel ee Netanyahu oo markaani suurtagal ka dhigaya wax walba aanan suurtagal noqonayn, laakiin xaaladda way kulashaa, daawadayaal, marba marka kasii dambeysana way sii kululaanaysaa. Halka ay markaani dhigato ayaan ilaa hadeertaan la saadaalo karin. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kaleeto markaani lagu sheegay in Masar ay markaani ixtiraamayso midnimada, madax banaanida iyo sidoo kaleeto wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo markaani dhanka kaleeto ka digtay tallaabo kasta oo markaani hal dhinac ah oo wax markaani u dhimaysa qarannimada Soomaaliyeed. Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleeto Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa markaani iyaguna goor sii horeysa si adag markaani u cambaareeyey qorshaha Somaliland oo ku doonayaan inay markaani safaaradda uga furato magaalada Qudus, iyaga oo markaani sharci darro markaani ku tilmaamaya. Tallaabooyinkan ayaana markaani imaanayo xilli ay isi soo tarayaan wararka sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso inay markaani xiriir diblomaasiyadeedi oo dhow ay la yeelato Israel. Arrintaasna waxa ay markaani dhalisay falcelin xoogan oo ka mid ah dalal oo markaani ururo islaamiya ku jirana aad bay markaani uga falceliyeen. Yaa u sheegaya, yaana ka dhaadhicinaya, yaana markaani maskaxda waalan ee miir martay aqoonsiga ee reer Somaliland ka dileed garaynayo? Xaaladan hadday sii adkaatana, sidee markaani loo waafaqi doonaa is aragga aan inaba aanan caadihayn sheekooyinka markaani dhinac walibaba taabanaya? Si kastaba, Israel ayaa haatan qorsheynaysa in dhankeeda ay safaarad ay ka furato magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, sida uu markaani shaaciyey Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland u qaabilsan Israel. Xaaladda aad bay u karkarsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya degniin ayay kasoo saartay, dowlado kaleeto waaweynna sidoo kaleeto ayagana waxay kasoo saareen degniino inama aan caadihayn. Maraykanka oo Donald Trump madaxweyne ka asiga qudhiisa arrintaani wuu ka aamusay, laakiin ilaa hadeertaan waxaa markaani arrintaani karkarinayo Israel iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Xaaladana aad bay u cakiran tahay. Xuutiyiinta Yemanna qudheeda waxa ay markaani sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro ay la dagaalami doonaan haddii uusan arrintaani ka laabanin. Xaaladda siyaasadeed ee arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto gudahana aad bay u kulaashan tahay. Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto ururada caalamiga ahna markaani si isku mid ayay uga soo horjeesteen damaca waalan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo markaani safaarad markaani uga dhiganayo Qudus, iyadoo markaani la ogyahay in dhulkaasi ay yihiin dhul islaami oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Taana waxay ka dhigan tahay markaani in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku degdegayo xaaladda noocan oo kaleeta, hadduusan waxba markaani oonan maqlinna in markaani la maqalsiin doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya markaani amar degdega loo dhiirigeliyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay tillaabo sharciga ka qaado, iyadoo markaani la qorsheynayo cidda markaani diblomaasiyadeed ee halkaasi loo diri lahaa. Wixii kusoo kordha amuurahaas oo idilna waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii eebaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Taako Media. U diyaar galooba xog iyo macluumaad intaasi ka badan haddii eebaweyne raalli ka noqdo.